Cayaarta kubadda cagta aad ayaa loogu xiiseeyaa daawashadeeda degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana ka dhisan kooxooyin xirfadlayaal ah. Jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Waqooyiga Ameerika ayaa isboortiga degmada Xudur u qabatay tartan kubadda cagta oo ay ku bixinayso abaalmarino dhiirigelin u noqonaya dhalinyarada isboortiga. Koobkan oo loogu magac daray Koobka Isdhexgalka iyo Nabadda Bulshada waxaa ka qayb qaadanaya afar kooxood oo ugu waaweyn isboortiga magaalada Xudur, waxaana cayaarta lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Doctor Waaberi. Cayaartan oo lagu dahfuray kooxda Buryaa iyo kooxda Horseed waxaa xafladda furitaanka kasoo qayb galay maamulka degmada Xudur, guddiga isboortiga iyo boqolaal dadweyne oo usoo daawasho tagay. Furitaanka kulanka cayaarta waxaa aada loogu mahadceliyey jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga Ameerika oo noqotay jaaliyadii ugu horeysay oo dhiirigelin u sameysa dhalinyarada isboortiga degmada Xudur.
Wali faday intii aan intan ku mahadnaga jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Mareykanka amba Waqooyiga America oo on dhagdi koob oo lanka magac daray isdhexgalka bulshada iyo nabadda. Wali lahaa eed iyo eedan mahadsantiin, maadaama dadkii king isan halajeelatan iyo dhalinyaradii horumar iyo wal oo dadaaya isan ansamaytan, eed iyo eedan ka mahadsantiin. Wali kale rajeeyana waxyaabo badan oo may la raayso nihasinka dhiirida doonaan dadka kale oo meelooyinka rooga oo nihasinka dhiirida doonaan ayoon rajeeyana. Dhalinyaradan oo geeka hata diyaarka intanka ini horyaalkii oo isan qobatan ay buaha landaha furo oo eed iyada may la raayo ku mahadnagahayaan maysan lanaha eed iyadan mahadsantiin.
May nasiib wanaag ahaa inay ha dhiirigeliyaan dhalinyaradii magaalada waleedlanka faraxwo. Dabcan dareema kortaa magaalada culeysyada ku jira iyo walaad ku teegan, laakiin may nasiib wanaag ahaa ini dhalinyaradii sportska jeelay isi dhiirigeliyaan eedaas ka amaanan. Jaaliyado kalena may lahaa insha Allahu in corona malka le waha sidii medicine ku faday jaaliyadda Waqooyiga America oo kale inaysan soo bidaan. Maxamed Xasan may lahaa eedan mahadsanta sida mar walba horumarka deegaanka adan ku shaqeeyasa guddiga sportska eedan ka mahadnagayoona iyo dadweynaha ku qayb galay. Dabcan dhalinyarada may baahan yihiin in la baraarujiye, la dhiirigeliye. Marka eedan mahadsanta dadkii ku shaqeeyay jaaliyadda guud ahaan iyo xaajiga magaajeen aragaay. Marka eedan mahadsan yihiin dhammaanteed.
Intaa kadib waxaa la baasay kubaddii oo ku bilaabatay jawi degan. Dahfurka cayaartan waxay kusoo beegantay xili loo diyaargaroobayo xuska sanad guurada koowaad ee jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Waqooyiga Ameerika oo ku beegan bisha Julaay. Qaar ka mid a dadka usoo daawasho tagay cayaarta ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta.
Dhalinyarada Waqooyiga America roogda hamaalgeliidi eedi eeda mahadsanyiin. Koley araga haytaan garoonka roogna dadka hamaalgeliyaa koo mahadnagaana. May kale inta mahadgaara ku nagaane intii gobolka Bakool Xudur nabadeeyey dhalinyarada eed maybu intii la dhiirigeliye eed liinfadaw. Marka eeda mahadsanyiin. Maan jeediyaana dadka dhanba waybu waa dhalinyarada intii farxajo eed muhiim ngata dadka hamaalgeliyna eed iyo eeda mahadsanyiin.
Un oo garoonkii oo gobolka Bakool waa Doctor Waaberi geeka dhalinyaradan ciyaaro hayte eedi eedi mayn kuma nagaan dhalinyaradaas oo dhalinyarada dhiirigelin suubidi sida sharafta leh oo dhiirigelin suubiyaan unun iyana ka mahadnagaana. Eedi eeda aan mahadsanyiin dhalinyaradan. Male wali fadaane haddii Ilaahay ere ini ma arday mayb waa sida hata dhiirigelin iyo ku faa'iido badan oo dhalinyarada meelba oo isdhexgalka bulshooyinka ma arday walaayba arday meel ku faa'iidaw ummadana ma arday horumarsha ini ma arday mayb waa iyo ku kaabaan.
Unma ena dadweynihii gobolka Bakool Koonfur Galbeedka noolay may inta unku mahadnagaane dhalinyarada Koonfur Galbeed an dhalati America roogda koobkan dhalinyaradan hanka deegdi yaa inta unku mahadnagaana. Dhalinyaradiina ciyaartatan isan argaasangu sida isa ku fayle fadaana lanki hadhiibi koobkan walaagan oo bulshadan isdhexgalsha hadhiibina eed iyo eeda an mahadsanyi unuun odayahaan anka mahadnagaana.
Cayaartan oo ahayd mid kala bax ah waxaa waqtigii loogu talagalay cayaartoyda isla dhaafi waayeen min saddex gool oo barbardhaca, waxaana ugu dambeyn ay ku kala baxeen gool kulaad oo guusha ku raacday kooxda Buryaa. Markay cayaartu soo idlaatay waxaa warbaahinta la hadlay goolhayaha iyo tababaraha kooxda Buryaa oo guusha raacday.
Alaa jaaliyadda koobkan inagdi eedeedan kama hasagno dhalinyarada ardayda eedeedan dhiirigeliyahayta ardayda yoona eedeedan mahadsanyi 100%. May lahaa ardayda marwelba ardayda si isukufayla inkastoo madikood eta marnaba ay marsidaan siin kurajaan intii koobnin dhigdan insha Allahu baleer.
Wayba geeka shucuurtay marba lahaan koobo korne badiyowka geeka una badini oo na sembir dhalinyarada anaga kalsoonay 100% oo waan antiyo badiyo doonaan aana kaambi hor bilak shal baha doonaan aaminsanaay, laakiin wayba waa welwel way fale ciyaartana alaa kulli xaal dhamaadkii rigoore ka dhamaatay.
Wayba mar lamaad mar saddexaad aan hambaliyeeyay warbaahinta mar walba si garabkaan aan surun, sida suurada badan garabkaan aan suruntiin guddiga sportiska. Wayba 100% aan mahadnagay jaaliyadda reer Koonfur Galbeed oo Maraykanka jarta oo koobkun sida wanaaga badan lama filaanka haninka agaasintay, haninka dhigti yaan mahadnage, walbadana ku rajayaan.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Waqooyiga Ameerika ayaa guud ahaan degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka wada barnaamij ay ku dhiirigelinayaan dhalinyarada iyo isboortiga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.